Arigii iyo lo'odii iyo horay ayay maaragtay badana dadka u dhaafeen. Geelina hadda waqtigiisa la joogo oo geelii dhimasho uu bilaabay haya. Hadda waxaa lasoo report gareeyey ama lasoo cadeeyey in meelo qaarkood dad hataa ay u dhinteen gaajo, oo shalay nafteeda laba ama saddex ilmo ah ay oon u dhinteen Tana River. Marka waxaan ugu baaqnay dowladda in abaarahan lagu dhawaaqo horta number one in national disaster, yacni maaragtay arrin oo maaragtay musiibo qaran ah in lagu dhawaaqa. Sidaa darteed marka adduun weynaha ay ku arkaan in meeshaan dhibaat ka jira oo loo soo gurmada.
Laakiin dowladda waqti kastoo lacagta way bixisaa, laakiin lacagta dadka ma gaarto. Marka maxaan weydiinaya dowladda lacagta ay dadweynaha ku gaari lahayd inay samayso, ayna dhexda ku dhumin. Waqti badan baa lacag la bixiya, lacagta dadka ma gaarto. Hadda weliba maxaan dhahay lacagta ayada cash dadka ha loogu geeyo. Maxaa haddii la leeyahay lacagta ayadee la dhaho cuntaa lagu gadi ama dadba ka sii faayaysan dadweynaha waxa gaari doona ama dadka nayto oo abaarta ay saamaysa waxa gaari doona wax yar waay. Marka maxaan weydiinaya dowladda lacagtan ay bixisay USAID, lacagtan ay dowladda Kenya 40 bilyan, 20-ka bilyan si loogu sameyn lahaa cash transfer oo dhaqaalaha hadda tuulooyinka dadka degan yihiin maaragtay wax uu qaban lahayn ha la sameeyo. Midda labaad, meesha aan laga soo doortay Lagdheer laga soo doortay, 90% waa biyo la'aan maanta. 90% maxaa lagu sameynaya? Biyo loogu geynahayaa, waxaa loogu geynayaa water truck maxaa la yidhaha, ama waxaa loogu geynahayaa booyad. Saan ognahay haddii arrimahan booyaddana waa iska qaal, laakiin maxaan leenahay dadka waan dadaalhaynaa, dowladdaan la hadlaynaa si dadkaasayta biyo ku filan ayaga iyo xoolahoodaba ugu filan loogu geyn lahaa.
Sheekadii hadda xoolo way dhaaftay, waxay mari haysaa dadkii ummadda bini'aadanka sidii lagu badbaadini lahay. Sidii layn sheegay, countiga la dhaha Tana River saddex qof ayaa ku dhimatay oo oon daraaddiis u dhimatay. Marka arrinta hadda saas arkaysin meel xun ayay mari haysaa. Waxaa kaloo meeshaan baaq ugu faraynaa international donorska iyo local donorska kale, NGOska, intay ayakana ay gacan ka geystaan arrintan abaaraha oo jirta.
Kii abaaro culus baa jiraan. Aniga xusuusan meeshaan ka imaaday Bura constituency baa la dhahaa. Waxaan hayaa xoolihii ka soo guureen Wajeer, Mandera, Gaarisa, kuddi baa meeshayda degan. Intay tabartahayna ee halihii daaqii iyo baadkii iyo biyihii inaan isla qaybsanno diyaar baan u nahay. Dadka imaadeenna insha Allah ayaka inay nidaam u joogaan oo maarata degmooyinkii ay imaadaan, odayaasha iyo jiifasha ay si fiican oola xiriiraan oo la dhaqmaan. Intaasaa cabashahayna insha Allah bilaara.